Jaranjartii markaa macnaha soo degno, qaybtii koowaad soo degno, qaybtii labaad macnaha marayno, wuxuu soo istaagay korkeena oo wuxuu nagu soo tuuray bambooyin. Bambooyinkan ku dhaawacana, dhulkan wada galnay anaga dhan, anagoo sida maaragta macnaheeda maro aariyo lagu furay camal, uuro iyo wax madow iyo gaduud iyo adiga dhagaha dhan dhub eena dheheen. Dhulkan ku dhacay. Markaasaan dad kale kama warama, nafteyda ka waramaa. Dhulkan ku dhacay. Dhulka markaan ku dhacay, waxaan inay marka wax i gaareen ma umaleeyo. Waa istaagay, waa dhacay, waa istaagay. Inaan ordaa rabaa mahano. Waa dhacay, waa istaagay, waa dhacay. Markaasaan seexday. Markaan seexday, nimankii way soo degeen. Markay soo degeen, ani marka xabad xabada aan soo tuuray. Wuu igu istaagay oo igu istaagay.
Weli yani ma dareensanid inaad dhaawac?
Ma nin dhaawac mahay markaas, macnaha waa dareemay, laakiin waa iska seexdano. Inaana istaagi karin oo wax igu dhaceen waa dareemay. Gacantana way yaraatay gacantan. Marka waa iska seexday, wuu igu istaagay. Gabadha ka kaleento qaylinayso ayadana ku istaagay. Maxay ahayd, qorigoo ammaanka ka furtay. Kadib ciidankiyaa soo rogaal celiyey, gadaalay u carareen. Wiil askariyan lugta ku dhagay, surwaal embo kasoo watay. Maxaan ku dhahay? "Iqaad walaalow, gabar Soomaaliyada ahay, hooyo Soomaaliyada ahay, maxay ahayd, iqaad." Marka gacanka oo wuxuu haystaa oo ciidamada ee macnaha taliyaashoodii, dadka banaanka taagan oo askarta, macnaha dadka gudaha ciidanka ku jiro ay kala hadlaan oo halowda ah ee haystaa. Marka ninka taliyihiisa wuxuu dhahayay: "Dadka shacabka dhig, mas-uuliyiinta iyo ciidanka dhaawacmay ii qaad." Maanta salaad weysaa ii dhowra, maqrib aa kusoo dukaday. Kowdheh, been kama sheegaayo, wiilkaas maanta wuu dhintay, magaciisa ma sheegaayo, wuu dhintay. Taliyo ciidan oo ahaa, Alla yaa raxmo, waan cafiyey. Laakiin dhegteyda dadkii ila dhaawacnaayo meesha joogana codkan kolley way dhageysan doonaan, wayna inaan been dhahay inay run tahay ayagaa sheegi doono. Wuxuu dhahay: "Shacabka dhig, mas-uuliyiinta iyo ciidanka ii qaad dhaawaca ah."
So shacabkii leh iqaada waa laga tegaya.
Marka wiilka waxaan ku dhahay: "Hooyo Soomaaliyada ahay." Waa sababta keentay inaan dhaho hooyo Soomaaliyada ahay, waxaan ahay walaashaa camal, hooyadaa camal, iqaad, waa ku baryaa, iqaad. Haddaaba noolaanayo, nolol ee ii jirto, waxaan dhahay iqaad. Waa maxayna waa ku dhegay. Marka canugii wuu iga tagay, wuu iska kay fujiya, wuu iska fuji waay macnaha. Markii dambe geedaha maaragtay oo naagaha markay cuntada cunaya, gabdhaha ee lagu aadiyey maqaayadaha, alwaax alwaaxda camal eh oo meesha yaallay soo jiiday. Wuxuu ku dhahay: "Alwaaxdan ku dildiloon." Anoo lugti haysto isla weliyuu kaa tegin, because qoryow haystaa. Hadday xitaa dadkan soo baxaan, cabaar wuu dagaalami karaa, wuu ku difaaci karaa. Lugtiyan ku dheganahay, awoodeyda dhan aan iskugu geeyey. Marka wuu awoodaa inuu qoriga liifkiisa igu garaaca, laakiin maxay aheeday, iguma samaynin. Waxaan ku leexday geedkii oo ii dhigayaan ku dildiloomay macnaha. Marka wuu i jiiday. Marka wuxuu dhahay: "Lugta iga foq saa kuu jiido."